Maxaan kugu dhiirigelinaa ku biirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Runaanti waxyaalo badan baa igu dhiirigeliyey. Markii hore markaan u guuray Soomaaliya, intaan u guurin ka hor, horta hal qiso baa igu dhacdaan jeclaan lahaa inaan ila wadaaga. Waxaan u shaqeynaya jaamacadda la dhaho London Metropolitan, waa taqaaniin oo maleynayo, Holloway Road. Waa meesha wax ka bartay, shaqo fiican baa ka haystay. I was okay. Somali communityga markin activist ka ahaa, xaaladdu way iska degneed yacna. Maalin maalin kamid ah marka hore, bil Ramadaan bay ahayd, waxaa dhacay marka shaqaale kamid ah shaqaalihii London Metropolitan oo gaar ahaan IT departmentka ka shaqeeya ayaa wuxuu sameeyey sarta aad u dheertahay, 12 dabaq weeyaan. Dabaqii sideedaad intuu koray ninkii dabaq iska soo tuuray, wuxuuna ka hor dhacay marka xafiiska aniga ka shaqeynaya banaankiisa. Soon ahayd bisha Juun, kuleelkeeda iyo soonka London aniga kama waramayo, waa ka warhaysiin yacna. Waa qalqalay ninkii meydkiisii asigoo baaskiiluu ku kor dhacay. Marka maskaxda, I don't want to detailskaas inaan la galo, laakiin xaalad xunuu ku sugnaa ninka. Waan dawaqay run ahaantii, soonkii baa laga jebiyey. Kadib hal su-aal baan isweydiiyey. Su-aashaas aan ani isweydiiyey jawaabtii igaga soo baxday baa horta igu dhiirigelisaba inaan Soomaaliya u guura. Su-aashaa isweydiiyey waxay ahayd, ninkan oo ah nin cadaan ah, British, dalkiisa jooga, isku shaqo baad tihiin, kaa mishaar badan, waa maxay wuxuu asiga raadinayay oo waayay oo adigoo gabar Muslin madow qaxooti oo ka mishaar yar, ka aqoon yar aad doonaysid oo asiga aa waayay? Yacnaa waxaa ii soo baxday aakhiran anigana ama meeshaas ku dhamaadaa. Yacnaa ma dhahay hadda dhammaantiina Soomaaliya usoo wada yaaca, laakiin waxaa igu dhiirigeliyey waxay ahayd, you know what, waxaan u baahnaa dalkiina u laabta. Waan soo xasuustaa hooyaday baa wacay markaas, waxaan dhahay, "Hooye, ama ii duceey ama ii habaar, I'm going to Mogadishu." Waxay tiri, "Maxaa ku qahelo waayo ninkan baa cirka kasoo dhaco halkaas?" Marka waxay tiri, "Ma meyd ma Muqdisho meyd ma kaaga horeeya miya?" Meyd iga horeeya, laakiin madfaca kor kasoo dhacay, nin iska duulaya maaniga ma joogi karin. Marka horta taas baa igu dhiirigelisay. Shaqabaa markaas ito waxaan ka helay hay-ad la dhaho Heritage Institute oo cilmi baaris samayn jirtay. Hay-adaas anoo la shaqeynaya baa taliyaha markaas ciidanka booliiska ahaa oo noo imaan jiray. Marka waxaan ka saacidi jiray project proposaladii, waxaan sita inaan la qorqora. Waxaa fursad u helay marka inaa booliiskii aan la shaqeeyo anoona booliiskii ka tirsanayn. Waxaan arkay marka taariikhdii booliiska aan waxyaalo badan ka baaray, ilaan project proposal markaa qoraysa waxyaalo badan inaa fahantaa weeyaan. Saraakiishii baa wareystay, waxyaalo badan baa iisoo babaxay. Waxaa dhahay, niyow, dowladda ama qarankan Soomaaliyeed ma dhismaayo ilaa laga dhiso ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa halka institution oo, by the way, taariikhdiisa, memorygiisa, galalkiisa, waxaasoo dhan waa la haayaa. Waa halka meel oo la biliqaysanin. Waxaana, maxaan ku idhahdaa, badbaadiyey waxay ahaayeen saraakiil ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku dhiga xabadaha oo ka diida xataa qabaa'ilkooda in la baada. Taliskeenana marka waa talis aada u qurxoon oo aada u weyn, mogta dad waa iska rabay inay iska taabsadaan, laakiin saraakiishii baa u diiday. Markaan aada saas u horeystay marka waxaan is dhahay, hay-addan weeyaan hay-addii furihii nabadgelyada iyo nabadda iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Hay-addana furad u ah. Hay-addan marka waxay u baahan tahay in lagu soo biiriyaa human resource fiican. Waagii hore waxaa la dhihi jiray, "Warahe, qori ma haysata? Ha, wax ma dili kartaa? Boliis noqo." Dee qori boliis wax wuu badbaadiya, wax ma dila. Marka waxaan dhahay, sidee baan ugu dhiirigeliyaa marka dhalinyarta inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, Ilaah yiri. Why are you saying what you are not doing? You do, then they follow. Anaa ku dhex biiray marka, saasayta baa kusoo dhex biiray booliiska. Walaashay Maryan, su-aasha aada igu soo laalaabato mar walba adigoo inanaasee rag u xukunta. Horta Soomaalida ragga waxay ku maamaahaan, neef walba meeshuus dhigaa lagu qooraca. Anigana waxaan dhahaa, naag walba meeshaas dhigtaa lagu dhaqaa. Waxyaalaha hal qis baa rabaa inaan la wadaago. Markaan kow kusoo biiray ciidanka, waxaa markii laigu magacaabay taliyaha hogaanka arrimaha bulshada ama community policing sida loo yaqaano. Waa markii ugu horeysa marka gabar loo magacaabo taliye hogaan ama department. Marka shir waxaa jira marka oo hogaamada o dhan iskugu wada imaanayeen. Shirkii markaa imaaday, Ilaahay amarkiisa, marka hal uniform baa qabay, uniformkii wasaqu iga dhar caadi iskaga imaaday. Shirkii baa soo fadhiistay. Marka kooy ag fadhiya baa yiri, "Oo walaalay, aan kun duceeya, koob shaah soo qabo." Darajadiisa baa fiiriyey, waa gaashaanle. Marka gaashaan yacnaa tan kaliyuu haystaa, ani xidig kale ii sii saaran.
Saana u fiiro, waxaa dhaa waraaye, kac, digtoonow. Markaasuu saan intuu iyagu yiri, naama anaa digtoonow i dhihi kartaa. Markaasaa nin kaloo ag fadhiyo jug intuu siiyanayo, waa korneel qofta kula. Isla markiibuu kacay oo digtoonowdu galu, islaantu iska bixiyo, taliyo raali noqo baa ka dhacda meesha. Marka waxaan yidhi, niyow kac, shaahaadan doono, anina koob ii keen, hana la soo daahinaada. Markaan kusoo celiyay, naag walba meesha isdhigtaa lagu dhaqa.